Aadan Cumar Xuseen waa wiil dhallinyara, islamarkaasna naafa ka ah lugaha iyo gacmaha. Waxaa ummadda Soomaaliyeed horey uga codsaday in ay caawiyaan kuna caawiyaan gaari uu ku socdo. Sida aad u jeedaan, Aadan wakaa gaariga ku jira. Waxaa horay muuqaalkiisa u baahiyey TV-ga caalamiga ah ee SBC. Waxaa ka soo jawaabay codsigiisa walaalo muslimiin ah oo ku kala nool dunida daafaheeda, iyagoo noga soo jawaabay codsigiisa. Waa kan Aadan oo aan ka wareysanayo qaabka uu ku helay gaarigaasi iyo ummadda Soomaaliyeed isagoo u mahadcelinaya.
TV-ga kusoo dhawaaday SBC aad iyo aad u mahadsan yahay. Ummadda Soomaaliyeed oo daafaha caalamka joogta aad iyo aad ugu mahad celinaya. Mahadgeliya Ilaahayga subxaana watacaala nala garab galay. Ilaahay subxaana watacaala sidii si qiran Ilaahay gaariga noo siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay. Waxaa leeyahay shukriga haddaad daysi wax walba waa helaysaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta gaarigeena waa haysanaa, wakaas oo ku socogana waa arkayseen. Aad iyo aad ay dadka Soomaaliyeed u mahadsan yihiin. Waa u mahad celinaya iyo TV-ga SBC iyo saaxiibada qaaligaaga garab taagnaa hawsha ila waday oo dhiirigeliyaashii ahaa.
Horey waxaa u sheegtay in aad dhibaato ku qabtid xilliga u socotay iskoolka iyo markaa ku jirtid howlaha kale ee maalinlaha ah. Sidee wax isaga bedeli doonaan?
Waxaan jecelahay aad iyo aad inay wax isaga bedeli doonaan, maadaama hadda la helay gaariga loo baahnaa lagu socdo, meesha doontaa ku tegi kadhi, iskuulkaaga iyo danahaaga oo ku qabsan kadhi. Ummadda Soomaaliya caawa saxda waa u mahad celinayaa, mahad celin baan u mahad celinayaa. Aakhiriya adduunka Allah idin ilaalinaya meel walba aa ku nooshiin. Xanuunka hadda jirana oo coronavirus la dhaho, Ilaahay inuu idinka badbaadiyaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ilaahay naga qabtay, Ilaahay naga joojiyaa. Ummadda Soomaaliyeed waa mahad celinayaa, mahad celin, alxamdulilah rabbilcaalamiin yaan leeyahay.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah dhallinyaradii garab istaagtay Aadan Cumar Xuseen oo ah wiilka dhallinyarada ah ee curyaanka ayaa dhankooda u mahad ceshay ummadda Soomaaliyeed iyo TV-ga caalamiga ah ee SBC, iyagoona sharaxay qaabka Aadan u kaxaynaya gaariga maadaama uu yahay qof curyaana.
Marka runtii Ilaahay ayaa mahadle noo fududeeyay hawshaas. Intii ka qayb qaadatayna runtii waan uga mahad celinaynaa hawshaas. Aadan in badan ayuu ku taamayay gaari inuu helo oo uu maskaxdiisa ka guuxaysay, balse ugu dambaynta haatan gaarigiisa wuu haystaa. Waxaana rajaynaynaa wax walba oo awal ka cabanaya oo socodka dhiba uu ku qabay iminka inuu guul ka gaari doono oo uu gaarigiisa hawlihiisa ku dhammaysan doono. Waa loo soo raray Aadan, haatan gaarigu wadan karaa, bareegii oo loo soo raray halkaana loo keenay, lebirkii wixii oo dhan haatan wuu ku wadan karaa oo adinkuba waa daawanaysaan sida uu gaariga Aadan ugu filan yahay u wadan kara gaarigiisa.
Markaan hawsha bilaawayna waxaan ka bilownay dugsiga sare ee degmada Galaadi. Caawimaadaan ka helnay. Markaas waxaa kow noo caawiyey oo mataqaanaa hawsha inaan qaban karno na tusay maamulaha dugsiga sare ee degmada Galaadi, Xasan Weli Qoodaar. Waxaa kaloo kaalin mugla ka qaatay telefishinka caalamiga SBC oo markasta la garab taagnaa inuu Aadan gaari helo oo warbixintiisa u gudbinayo bulshada. Maantana hawshii waa dhammaatay. Wixii rag u kaco Rabbina aqbala way rumoobaan.
Cabdiweli Jaamac Xasan Cabdulla Cagaarane, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Gaalkacyo.